Waxaan warkaa idinku darayaa oo aan xukuumad iyo shacab iyo Somalilandba u dirayaa, halkan u dirayaa, dhaqdhaqaaqyadii Garoowe ka socday. Waxaa lagu ballamay shir la isugu yimaado Garoowe, kaasoo looga dhigay magac ah in lagaga tashanayo siyaasadda Soomaaliya, laakiin aan warka ku hayno in ay la rabo Garoowe inay noqoto halka lagaga duulayo si rasmiya Soomaaliya oo dhammaanteed is soo urursatay. Hubab hub meel laga wixii hub lasoo heli karana la keeno Garoowe, Garoowena ay noqoto sidaa darteed iyo Laascanood ay noqdaan halka dhabta ah ee lagaga duuli doono burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa lagu dhawaaqay ee maalintii loota halkaa la isugu yimi, ee sidaan hore idinku sheegay, intaasoo dad oo siyaasi oo kala beela ah oo isdiidan oo iyagu aan wax allaale iyo wax heshiis ku yihiin jirin, waxa ay isla qaateen inay Somaliland burburiyeen. Waa qodobka qura ee ay heshiiska ku yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, meelaad joogtaanba, arrinkaa ka diyaar garooba, arrinkaa la socda. Arrinkaa maxaa la yidhahdaa, waa mid xasaasi oo aad iyo aad u weyn, waa mid warkiisa si rasmi aan u helay, waa midaan warkiisa Garoowe ka helay. Waa in loogu soo gabanayo siyaasadda Soomaaliya iyo dadka is afgaran waayey baa lagu heshiisiinayaa, laakiin ujeedkiisu uu yahay in la doono hub meeshii laga soo heli karo, in caalamka dowladdii caawimo laga soo heli karo laga doonto, Garowana ay noqoto xarunta lagaga duuli doono Somaliland. Midhkaa waa inaa wada ogaataan reer Somaliland oo meelaad joogtaanba, xukuumad iyo shacabba. Haddaad dalkan ka quusateen oo aydaan rabinna, ku talagala in laydinka faramaroojin doono. Haddii dalkan aad rabtaan oo aad innaba ixtiraamaysaan kuwii inoogu godgalay iyo kuwii inoogu dhintay iyo kuwii ujeedka ay lahaayeen inay ahaayeen cadowga noocaasa inay marway naga dulqaadaan ee maanta u godgalay ujeedka ay lahaayeen, haddaynu innaba ixtiraamayno, waa inaynu arrinkaa u diyaargarownaa, waa inaynu arrinkaa meel aga soo wada jeesanaa, waa inaynu arrin kasta oo dhexdeena yaalla ka midownaa. Siyaasadda iyo kursiga iyo tartankuna uu halkiisa inoo ahaadaa oo u dhinac socdaa si xaraga leh oo sharaf leh oo wanaag leh oo u dhinac socdaa. Isbeddelka reer Somaliland u baahan tahay ma aha isbeddel ku yimaada jujuub iyo khasab iyo kursi layska faramaroojiyo ma aha. Waxaynu u baahan nahay inaynu sunnihii aynu jeexnay ee doorashooyinka ahaa, ama madaxweynaha jooga ha kororsado ama ha yara jiitamo, laakiin isbeddelka aynu raadin jirnay wuxuu ahaa cod uu qofku ku doorto, maxaa la yidhaha, qofka uu doonayo. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka ana, walaalayaal, ha jidaynina. Berrito halkan waa iman doontaan haddii Ilaahay nafta idinku simo, maalin maalmaha ka mida waa iman doontaan. Ha jidaynina in kursigan qofka siyaasiga idinka dambeeya uu u qaato kursi layska faramaroojiyo oo khasab layskaga qaado. Ha jidaynina. Waxaad jidaysaan kursi farsamo iyo xirfad iyo xarago iyo doorasho lagu kala qaato inuu yahay. Wakhtigu doonaha idinku qaato, intay doontaha idinku qaato, sunnaha jidaysaan ha ahaado. Berritaa halkan iman kartaan, berritaa kuraastan fadhiisan kartaan, berritaa dalkan iyo dadkan hogaamin kartaan. Yaydan wakhtigiina iyo hoggaanka aad haddii allaba calfo aad ku iman doontaan yuuna idinkaga dhammaanin idinkana idinkoo beel iyo reer hebel iska eegaya. Waxaan leeyahay idinkuna sunnaha haynagu jidaynina oo bulshada ha u tusina kursigan inuu yahay mid khasab layskaga qaado. Waa inaad tustaan inuu yahay kursi ha jiitamo, ha dheeraado, ha gaabnaado, kursi marna calafka iyo qadarka alle ku yimaada, farsamo iyo xirfad iyo xeeladna lagu kala qaado. Intaa mucaaradkaan leeyahay. Muxaafiskana waxaan leeyahay ha jidaynina idinkuna. Xukuumadda joogta waxaan leeyahay ha jidaynina in weligeed la iska laalaado oo doorasho ah dhacdo iyo dhici mayso iyo xeer hebel baa la diiday iyo xeer hebel baa la soo celiyey uun ma garanaysaa lagu dhex meeraalaysto. Idinkuna waxaad dalka iyo dadka u qaban lahaydeen ay idinkaga lunto inta aad maxaa la yidhaha shuruuc dalkan maalin iyo laba lagu dhammaystiri karayo jiitankeeda idinkuna ha ku raagina. Doorashaa dalkan u baahan yahay, qabta. Haddii Alla idin calfana waad helaysaan oo kusoo noqonaysaan. Haddii calafkiinni iyo wakhtigiinni ka dhammaadayna, si xaragala halkaa uga baxa ayaan idinkana idinka leeyahay. Dalkan iyo dadkani ha noqdo mid jira oo cadow badan buu leeyahay, aan dhexdiina looga faa'iidaysan, mucaarad iyo muxaafidow. Idinkana maanta intaasaan farriin idin farayaa. Labada dhinacbana waxaan leeyahay mar walba ogaada, sunnahaad jidaysaan ee dadkaa uga tagtaan ayuunbay dhexlayaan. Ka isku daya inuu yidhaahdo kursiga xoog baan ku fadhiisanayaa, isna berrito xoog baa lagaga faramuroojinaya.
Inta uu joogana difaacun buu ku jiraya oo salka dhigi maayo. Ka maanta fadhiyana hadduu yidhaha weligay waan fadhiyayaa, isna wuxuu jidaynayaa ka yimaadaa inuuna weligay ka kicin. Waxaan leeyahay walaalayaal, caqligana kaga shaqaysiiya sida ay doorasho ahaan jirtay, mucaaradnimo ahaan jirtay, xirfad iyo xeelad iyo siyaasad wax lagu kala qaadi jiray, dhinac walowba ku shaqee baan leeyahay. Ugu dambaynna waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, cadow badan baa idinku soo maqan, u diyaar garooba. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham ee UK. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.